War degdeg ah: beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa caawa waxay awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu wareejisay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa u sheegeen inaysan la fariisan karin Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, welibana isu aqoonsan in hal sano oo dheeraada uu haysto, Villa Soomaaliyana uu sii joogi karo. Wadahadalladu si aysan u fashilmin, xubnaha wakiilada beesha caalamka oo aqbalaya go'aanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku wajahan diidmadooda Xasan Sheikh inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya ayaa qaatay go'aan degdeg ah. Xamse waxay ku wareejiyeen awooddii dalka, doorashada asiga ayaa maamulaya. Xasan Sheikhna waxa uu gogol soo fariisanayaa 5-ta bisha Julay, asigoo la mid ah Farmaajo, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah, wax tabar iyo awoodana aan lahayn. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa go'aanka caawa ay qaadatay xubnaha wakiilada beesha caalamka, mucaaradka oo xaqiijiyey guul lama filaana iyo Xamse oo gacanta loo saaray awooddii dalka ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh haddii uu aaminsanaa inuu hal sana sii maamuli kara Soomaaliya, sidoo kalena weliba hal sano oo sharci darra uu ku darsaday, maanta waxay taagan tahay in xubnihii mucaaradka ay kaga adkaadaan dhankii wakiilada caalamka iyo Xamse agtiisa, sidoo kalena Xamse lagu wareejiya doorashadii, awooddii dalka, sidoo kalena la yidhaahdo waxaad sii maamulaysaa doorashooyinka, xukuumad xilgaarsiin ayaadna sii ahaanaysaa. Halkaas ayaa sheekadu gaartay. Caawana bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane caawa waxay qaateen go'aan ka qaraar dacarta. Xasan Sheikh ayaa laga qaatay go'aanka. Waxaa awooddii dowladnimada, doorashadii maamulkeeda iyo istaraagjarkeeda qofkii maamulayay waxaa gacanta laga saaray iyo awooddeedaba Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhuusamareeb ayuu deg deg uga soo laabtay, magaalada Muqdisho ayuu imaaday, kadibna waxa uu Xalane kula wareegay doorashadii dalka, weliba asigoo isku aqoonsan inuu yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiina. Madaxweyne Xasan Sheikh arrintan oo dhan waxaa ku sababay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay diideen inay la fadhiistaan kulamada loo ballansan yahay Xasan Sheikh oo isu haysta inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, weliba hal sano oo dheeraada ku darsaday. Mucaaradku haddii ay la fadhiistaanna waxay macnahaan ka dhigan tahay inay ayidsan yihiin halka sane ee madaxweynuhu uu ku darsaday. Sida awgeed waxay soo jeediyeen go'aan ay ku qaateen inaan lala fadhiisan Xasan Sheikh oo madaxweyne isu aqoonsan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka fariintan ayay soo qaadeen. Xasan Sheikh nasanka ayaa laga geliyey, waxaana lagu yidhi: waxaad samaysaa xilka soo wareeji, awoodda ku wareeji ra-iisul wasaarahaaga, xilgaarsiin ayuu sii ahaanaya, adiguna waxaad noqonaysaa madaxweyne fadhiida oo la mida madaxweynayaasha mucaaradka ah ee sida Shariifka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadalka ka qaybgelaya. 5-ta bisha Julay ayaa la ballansan yahay. Waxaa ka dhiman qiyaastii ilaa iyo 7 maalmood, ilaa 8 maalin ayaa ka dhiman haddii aanan qaldanayn. Waxayna u badan tahay kulamadan Xasan Sheekh in looga adkaan doono. Mucaaradku waxay miiska soo saareen nooc doorasho oo aan horay loo arag, albaab kastana ay ka soo xireen, meel kastoo laga duri karayna ay iska soo xireen. Noocaasi doorasho waxa uu noqonayaa ama uu yahayba nooc doorasho oo qof iyo coda, laakiin Villa Soomaaliya aysan wax saameyna ku lahayn oo aysan awood u lahayn inay farageliso, awood aysan u lahayn in ay ku shubato oo kombyuutarkeeda ay la soo baxdo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Intaasoo dhan marka la isku daro, marka Xasan Sheekh waxay noqonaysaa albaab kasta in laga soo xiray, xaaladiisuna ay xun tahay oo meeshii ugu darneed ay taagan tahay ilaa iyo iminka. Marka xogtaan helin waxay sheegaysaa caaw Xamse waxaa lagula wareejiyey xilkii iyo sidoo kale awooddii guud ee dalka. Meesha la yidhaahdo Xalane waa la wareegay, gacanta ayuu ku dhigay, doorashada asiga ayaa maamulaya, wax kastana asiga ayaa looga dambeynaya. Tanina waa hoobiye kale oo ku dhacay Xasan Sheekh, sababtoo ah awooddii uu isbadayay ayaa laga qaaday. Farmaajo hal sano ayuu ahaa fadhiid, Rooble ayaa sii maamulaya dalkana siduu raba ka yeelanaya. Taasina waxay ka dhigan tahay mar haddii Rooble iyo sidoo kale Farmaajo sida ay u kala baxeen, waxay noqonaysaa ama ay u badan tahay In haddana Xamse iyo Xasan ay kala bixi doonaan, xaaladuna ay gaari doonto meel aan sahlanayn oo dabcan dhinacyadu ay aada usii kala fogaanayaan. Hadda Xamse qudhiisa waxaa la sheegayaa inay galay ama uu galay hami la xiriira inuu doorashada dalka ama madaxweyne uu isku soo sharaxo. Tanina waxay ka dhigan tahay in dabcan Xasan uu halkan godkiisa biyo ay ugu soo galeen. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, haddii laga wareejiyo doorashadii dalka oo halkii sana la dhaafiyey, mucaaradkiisana uu weeraray oo shaatiga uu iska wasakheeyey, maxaa halkan u yaal? Maxaadse kula talin laheeday haddii uu taladaada qaadan lahaa? Aragtidaada muuqaalkana sii share garay. Markana ila daawo muuqaalada.
Soomaaliya waxay joogtaa meel aan dib loo celin karin ayay joogtaa. Marka caawa waa habeen taariikhdaas ku tilmaaman, waa habeen aynu daba soconno raadkii awowyaasheen, waa habeen aynu la noolnahay hamigii iyo ahdaaftii iyo ujeedooyinkii awowyadeen. Caawoo kale waxay tahay inaan xusuusanno geesiyaashii calankaas in la helo oo ummaddaani ay ummad noqoto u soo dhintay, naftooda u soo huray. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno culimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamisay. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno abwaanadii Soomaaliyeed ee ku xardhay arrintaas suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana ku shubay dadka Soomaaliyeed oo kiciyey dareenka waddaniga. Waa habeen ay tahay inaan xusuusanno dhallinyaradii dowladnimada ka soo dhalisay halkaas. Marka waa habeen runtii habeen shucuur gaara leh, habeenay tahay inaan isugu hambalyayno, habeen ay tahay inaan ogaano in mas-uuliyad ina saaran tahay aada u weyn. Mas-uuliyaddayna saaranna waxaa weeye kuwii u soo shahiiday, u soo dhintay, guumaysiga waajahay, la diriiray, military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan u diiday in dadkeena la gaalaysiiyo. Oo waad ogtihiinoo guumaysiga intaas ina dul fadhiyey wuxuu ku guulaysan waayey qof Soomaaliya inuu gaalaysiiyo ayuu ku guulaysan waayey. Dadka Soomaaliyeed baa hortaagnaa, culimada Soomaaliyeed baa hortaagnayd. Sidaa darteed dadkaasi waxay inaga mudan yihiin caawa inaan u ducayn. Waxaa kaloo inaga mudan yihiin wixii ay ku haminayeen, wixii ay ku riyoonayeen inaan xaqiijinay inaga mudan yihiin. Maanta waxay ahayd, ma ay ahayn inaynu ka hadalno oy su'aaliba ka taagnaato midnimo, may ahayn inay su'aale ka taagnaato gobnimo, may ahayn su'aali inay ka taagnaato wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha taagani waxay ahayd inaynu maanta ka hadlayno dhaqaale ahaan xaggeen gaadsiisannahay, waddan barwaaqaa ma haynaa, dadkeennu dunida ma ugu sarreeyaan, meeshaas inaan maraynay ahayd, su-aashaas inaynu maanta xallinay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa in awowyadeen ama awoyaasheen meeshii ay naga filayeen meel ka hoosaysa, aada uga fog ayaynu taagannahay. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed marka in ay ku talagalaan safar deg dega oo sbiidhkiisu sarreeyo, oo meel waa hore ay ahayd inaan dhaafnaan taagannahay. Geedi dheer baa ina sugaya. Waxaan u baahannahay inaan geedigaas guurno. Kala hadh ma leh, midnimo ayaa lagama maarmaana. Way inoo soo socotaa habeenkii midnimada, laakiin caawa gobnimo dalkeennii maanta oo aad og tihiin madax bannaanidii iyo gobonimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed halis bay ku jirtaa.
Waxaynu u baahannahay inaanu istaagno. Marka walaalahayna reer Waqooyi, Madaxweyne Qoorqoor baa fariin u diraye. Maanta waa maalinkoodii, caawa waa habeenkoodii, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed calanka Hargeysa uga taageen, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxiyeen meel kastoy joogto. Maalmo dhoweyd madaxdoodu waxay samaynayeen farxaddii ummadda Soomaaliyeed 66 sano ka hor ay ka farxiyeen way ka nixiyeen. Waxaan rabnaa inay ka laabtaan. Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin. Runtii ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer Waqooyi ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland mawqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu wanaag oo dhan, xaggaa kama jiro wanaag oo dhan. Midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimo ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mida oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waaya su-aashu, fariintu waa midaas. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga kee. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaano. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaagu waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaalihi meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiin ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu Madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsan nahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofunbay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu danaynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliya Mahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay, ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan